Waa sheeko xiise leh oo ku saabsan mid ka mid a faylasha amni ee ugu halista badan ee dhowaan laga diiwaangeliya magaalada Gaza. Waa faahfaahin aanan hore loo soo bandhigin siday ila tahay, kuna saabsan sida basaaska loo qabtay, sida safarkiisii mugdiga ahaa uu ugu dhammaaday goobta toogashada. Ila daawo sheekadan ilaa dhammaadka si dhammaystiran si aad u ogaato sheekada layaabka leh ee ku qarsoon ciwaankani kore. Laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Bal ka waran adigoo ah wiil dhallinyaro ah oo Falastiini ah oo taagan marinka Eris oo kala gooya magaalada Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta ee gumaystaha xoogga uu ku haysto. Waxaad taagan tahay saf aad u dheer, adigana gadaal ayaad ka taagan tahay safkaasi. Haddana qorraxda siday u kulashahay waxaad mooddaa in madaxaada la dul keenay. Hareerahaaga oo idil waxaa taagan dhallinyaro, mid walbaana wuxuu wataa warqad uu doonayo in loogu dhifto oggolaanshiyaha shaqo ama inuu ka shaqaysto meel ka baxsan magaalada Gaza. Dhallinyarada qaarkood waxay ka sheekaynayaan shaqooyinka laga helay bannaanka magaalada Gaza. Inta uu la egyahay dhaqaalaha lagu shaqeeyo ayay ka wada hadlayaan. Mid walbaana wuxuu cabbirayaa sida noloshiisa iyo tan qoyskiisa uu u beddeli lahaa, maadaama nolosha ka jirta marinka Gaza ay tahay mid aad u adag xilligaasi. Dhan walba ayaa gumaystihii wuxuu saaray xayiraad. Dadku waxay doonayaan dhaqdhaqaaq iyo inay nabad ay ku noolaadaan. Dhallinyarada qaarkiina aad bay u adag tahay inay helaan nolosha iyo waxyaabaha reerku u baahan yahay. Laakiin dhinaca kale, dhallinyaradaasi iyadoo aan ogeyn waxaa dusha sare kala socda indhaha sirdoonka gumaystaha. Iyagu way iska sheekaysanayaan oo keliya, balse waxaa la maqlayaa waxa ay ku wada hadlayaan iyo kelimad kasta oo afkooda ka soo baxaysa, kuwaasi oo yaqaana sida ugu fudud ee mid walba ay uga faa'iidaysan karayaan baahidiisa. Sheekada basaaskan aan maanta kula wadaagi doono ma ahan filim Hindi ah oo kale ama kuwii Hollywoodka ee la sameeyey, kuwaasoo inta badan laga sameeyo sheekooyinka dhanka basaasiinta iyo filimaan kale. Waa qiso ka dhacday bartamaha magaalada Gaza. Natiijadu waxay ku soo dhammaatay isla bartamaha magaalada Gaza oo lagu toogan doono basaaskan dadka hortiisa. Basaaskan waxaa lagu magacaabaa Xaatim. Wuxuu ka soo jeedaa xerada Jabaaliya ama uu ku dhashay. Waxa uu jooga 3 carruur ah. Hamigiisa ugu weynna waa sidii uu u barbaarin lahaa carruurtaasi uu Ilaahay uu siiyey. Waxay cunaan sidii ugu heli lahaa, noloshoodana uu u dabari lahaa. Bilowgii wuxuu ka shaqaynayay shaqada dhismaha guryaha. Waxaa gurigiisa uu ka soo bixi jiray aroortii, wuxuu dib ugu laaban jiray habeenkii isagoo aad u daalan, maadaama shaqada uu ka shaqaynayay iyo dhaqaalaha uu ka heli jiray uu aad u yaraa, keliyana uu ku filnaa nolosha qoyskiisa. Haddana dhinaca kale waxaa ku ururay oo aad ugu batay dayn uu qaadanayay. Daynkii buu iska qaataa, lacagtii way ku badataa, lacagta uu soo shaqeeyana keliya nolol maalmeedka ayay ku filan tahay. Wuxuu sidaas ahaadaba. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu shaqo u raadsado meel ka baxsan magaalada Gaza, gaar ahaan magaalooyinka kale ee gumaystaha xoogga ay ku haystaan. Si uu hadafkiisa u gaarana waa inuu saf dheer uu u galaa marinka Eris lagu magacaabo ee kala gooya magaalada Gaza iyo qaybaha ay gumaystayaasha gacanta ay ku hayaan. Marinkaasi waxaa ku sugan ciidamo Israa'iiliyiina, waxaana ay baaraan cid walba oo galaysa ama ka soo baxaysa gudaha magaalada Gaza, maxaa yeele waxay aad ula soconayaan dhaqdhaqaaqooda dadka Gaza ka soo gudbaya ee gudaha Israa'iil u shaqo tagaya. Wuxuu isku aadistay marka ninkan dhallinyarada ah warqadihiisii dhalashada, waxa uu galay safkaasi aadku dheer. Wuxuu saacado badan halkaasi taagnaadaba waxaa la soo gaaray isagii, waxaana loogu yeeray qol aad u yar oo ciidamada gumaysta ay ku waraystaan kuna baaraan dadka doonaya inay gudaha ay galaan. Qolka waxaa ku sugan marka sarkaal ka tirsan sirdoonka Shaabaag. Wuxuu weydiiyey su'aale ay ka mid ahaayeen xaalka qoyskiisa, carruurtiisa, shaqada uu qabto iyo sababta uu u doonayo inuu ka shaqeeyo meel ka baxsan magaalada Gaza. Xaatimna wuxuu uga jawaabay sidii ruux arday ah oo looxiisii ka baxaya. Laakiin tallaabadii xigtay waxay ka yaabisay Xaatim markii sarkaalkii uu soo hordhigay fayl weyn oo uu ka buuxo xogtiisa oo dhan iyo tan qoyskiisa, sida sawirkiisa, sawirrada carruurtiisa, xaaskiisa iyo wax walba. Xaatim marka daqiiqadaasi wuxuu dareemay in gumaystaha gacanta uu ku hayo wax walba oo isaga ku saabsan. Waxaana muddaa marka hore, yacni qacda horeba, in looga nixiyey in xog intaan ka badanna laga hayn karayo. Sarkaalka markaas wuxuu isku dayayaa marka inuu ku ciyaaro dareenka Xaatim, yacni xoogaa qalqal uu geliyo. Waxaana uu yidhi, sax, waxaad u dadaalaysaa in carruurtaada ay kuu koraan, si fiicanna ay kuugu koraan, nala shaqeey, waan ku caawinaynaa wax walbaad u baahan tahay. Balse Xaatim oo dareemay waxa laga doonayo wuxuu damcay inuu is adkeeyo. Waa uu diiday inuu iyagii ula shaqeeyo bilowgii.
Mar kale sargaalkii ayaa wuxuu la soo kala baxay warqad aad u yar oo ay ku qoran yihiin dhammaan deymaha Xaatim lagu leeyahay dhanka bangiyada marka la eego. Kadibna wuxuu ku yidhi, xitaa waxaan ognahay inta ay la eg tahay deynta lagugu leeyahay iyo jirada haysata wiilkaada aadka u yar, iyo xitaa wax walba waan la soconnaa, soo ma ogid, xogtaada dhan waan haynaa. Xaatim markaasi waagi ayaa ku baryey, wuxuuna isdareensiiyey in uusan haysan waddo aanan ka ahayn inuu iyaga la shaqeeyo sargaalkan, uuna qabto howl walba oo loo dirsado, maadaama uu dareemayay xogo intaa ka baxsanna in laga hayn karo. Badanaana sirdoonka markay qof shaqaalaysiinayaan, iyaga waxay ku rakaateeyaan wax un iyo quseeya noloshiisa, sida Xaatim oo kale iyo kuwii hore aan soo aragnay. Marka hore marka waxay u diraan shaqooyin iska basiida oo fudud, si tartiib tartiib ah ayaa sheekada loogu dejinayaa, waxaa la gaarsiinayaa darajo uusan awoodin in uu diido. Weliba shaqo kasta oo loo diro darajo uu ku ogolaanayo ayaa la gaarsiinayaa. Haddaba sarkaalkii ayaa bilowgii Xaatim wuxuu u diray shaqooyin aad isaga fudud, sida inuu soo ogaado xaaladda qaar ka mid a suuqyada magaalada Gaza, sarifka halka uu marayo, qiimaha raashinka lagu kala iibsado iyo waxyaabaha yaryar ee la midka ah. Sannado markii sidaas uu ahaa Xaatim, maalin walbaana uu soo basaasayay suuqyada iyo xaafadaha marinka Gaza, xitaa daanta galbeed oo uu ka soo shaqayn jiray maalintii. Balse markii uu qarxay dagaalkii ugu dambeeyey kadib weerarkii 7dii Oktoobar 2023, wax walbaa way isbedeleen. Sarkaalkii uu la shaqaynayay ayaa soo wacay Xaatim, waxaana uu ka dalbaday howl weyn oo yacni gudaha magaalada Gaza inuu qabto, horeyna aan looga dalban. Waxaa loo diray inuu xog uu ka keeno fariisimaha dagaalyahanada xoogaga iska cabinta, gaar ahaan garabka cagaaran, kuwaasoo qaabilsan dhanka sugidda amniga magaalada, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey qaabilsanaa ilaalinta maxaabiista. Waxaa loo diray marka inuu keeno macluumaadka ku saabsan waddooyinka ay u badan yihiin iyo xarumaha lagu tababaro. Waxaa kaloo laga dalbaday inuu soo gudbiyo xogta qof walba oo u arko in muqaawamada xubin uu ka yahay. Marka sheekadan waxaad mooddaa inay ka duwan tahay sheekooyinkii hore ee loo diri jiray ee aadka u fududaa. Dhinaca kale, Xaatim weli hawshaani loo diray isagaba dhib kuma hayso oo way u fudud tahay, waxaana subax walba uu indha-indhayn u aadaa suuqyada magaalada Gaza. Markuu arko gawaarida ay wataan unugyada xarakada u qaabilsan dhinaca amniga, taleefankiisa ayuu la soo kala baxaa, si qarsoodi ah ayuu muuqaallo iyo sawirro uga qaadaa, jeebka ayuu ku ceshadaa isagoo dareemaya inaanay qofna la socon. Waxyaabaha xoogga uu saari jiray waxaa ka mid ah inuu ogaado tirada askarta xoogaga, waddooyinka ay ku badan yihiin, meelaha ay fadhiistaan iyo noocyada gawaarida ay wataan. Intaasi kadib xogaha uu soo ururiyo wuxuu farta ka saari jiray sargaalkii sirdoonka Shabaag ee gumaystaha ka tirsanaa. Wuxuu u gudbin jiray sawirada qaar ka mid ah muqaawamada, jadwalka shaqada iyo waddooyinka ay ku sugan yihiin. Dagaalkii markii uu bilowdayna iyaga ayuuba si toos ah u daba dhigtay. Xogo aad u badan ayuu laakiin hortood gudbiyey oo si tartiib tartiiba ayaa loo shaqaalaysiiyey, dhaqaalihiisana waa la siin jiray. Dhammaan xogahaas uu soo gudbin jiray marka waxay u ahaayeen kuwo yacni dahabi u ah, waxaana uu sabab u noqon doonaa burburka suuqyo badan, masaajido, cisbitaallo iyo goobo kale oo magaalada Gaza ku yaala, halkaas oo tobaneeye shacaba ay ku shahiideen. Intaasi kadib Xaatim waxaa loo diray howlgalkii saddexaad. Markan waxaa loo diray inuu xogo ka soo ururiyo qaar ka mid ah saraakiisha iyo dagaalyahanada muqaawamada oo uu la socdo dhaqdhaqaaqooda, wakhtiyada ay guryahooda ay ka baxayaan kuna soo laabtaan, meelaha ay u badan yihiin iyo halka ay fadhiistaan. Xaatim waa uu baxay, waxaana uu bilaabay inuu fuliyo howlgalkii dhagarta ahaa ee loo diray. Wuxuu bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa muqaawamada iyo saraakiisha ku noolaa xeradii uu u barakacay, teedhooyinkii dariska la ahaa iyo dhammaan. Inkastoo dagaal uu socdo, haddana waxaad mooddaa inuu aad u kala yaqaanay xubnaha gudaha qaarkood. Dhagartiisii waxay gaartay heer uu xitaa si joogta uga qayb galo janaasada shuhadada ku dhimata duqaynta ay ciidamada gumaysta ay ka geysanayaan marinka Gaza, isagoo ujeedku ay tahay inuu sawirro uu ka soo qaado dadka ka soo qaybgalaya inay yihiin qaar ka mid ah saraakiisha muqaawamada ee sirdoonka gumaysta ay doondoonayaan. Waxaa kale uu booqan jiray cisbitaallada la dhiga dhaawacyada iyo meydadka, sawirro ayuuna ka qaadi jiray si iyadoo aanan la fahmaynin. Laakiin dhagarqabaha markii dambe waa uu fashilmay. Qaar ka mid a dadkii waxgaradka ahaa ee xaafadda ku noolaa ayaa aad uga shakiyey dhaqdhaqaaqa tirada badan ee Xaatim iyo sababta mar walba uu yani moobeelka ula soo baxo, maalin walbaana uu kaga qaybgalayo marka la aasayo qof shahiiday ama dhintay, xitaa kuwa aysan kala dhexaynin ehelnimo iyo qaraabo, janaaso uu ka baaqanaya ma aysan jirin. Waxaana intaasuu ku mashquulsanaa sawirro inuu ka qaado dadka goobta imaanaya. Kadibna waxaa lala wadaagay laamaha amniga ee muqaawamada, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee mararka qaarkiina dadka shacabka ahaa ku dhex jiray, kuwaas Oo mar sii horraysayba haye xogtiisa, balse la sugaya inay ku qabtaan isagoo faraha kula jira howlaha basaasnimada, aadna looga shakisanaa markii hore maadaama xogihiisa lasoo gudbiyay, iyagana tuhun uu galay. Intaasi kadib laamihii ammaanka ayaa soo qabta Xaatim, waxaana ay bilaabeen su'aale inay weydiiyaan cidda la shaqaysa iyo waxyaabaha la midka ah. Cidda uu u diray sawirada ayaa la weydiiyey, muuqaaladii uu ka qaaday suuqyada, cisbitaalada iyo goobaha janaasada intaba waa la weydiiyey. Inkastoo isku dayay inuu inkiro, haddana markii lasoo hor istaajiyo dhowr qof oo isaga ku markhaati furaysana hortiisii la keenay, wuxuu si cad u qirtay inuu la shaqeeyo sirdoonka gumaystaha. Markii uu qirtay dembigiisii, waxaa lagu xukumay dil, waxaana xukunka lagula fuliyey barxad weyn oo ku taalla marinka Gaza, waxaana goobjoog ka ahaa dad aad u badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah. Inta dagaalka uu socday, haddii aad xasuusataan, waxaa jiray basaasiin la toogtay, ilaa iyo 3 ayay gaarayeen, macluumaadkoodana waan idinla wadaagay xilli ay boqolaal ruux ay ka soo qayb galeen. Inkastoo dagaalkii hadda uu soo idlaaday, dhinaca kale weli waxaa soconaya dagaalka dhanka basaasiinta ah iyo baadigoobka xoogaga iskacaabinta ay ugu jiraan inay helaan macluumaad kasta oo ku saabsan dadkii la shaqeeyey gumaystaha. Waxaa hadda baxsad ah oo ay mararka qaarkii baadigoobayaan xubnihii sida tooska ula shaqaynaya oo kooxda Yaasir Abushabaab iyo kooxaha kale ay ka mid ahaayeen, kooxdaas oo sidaan idinla wadaagayba hadda u muuqanaya inay Israa'iiliyiinta meel cidla ay soo dhigeen. Hadda dagaalkii waa uu idlaaday, inkastoo aan la isku hallayn karin xabad joojintan, haddana dhinaca kale xoogaga waxaad mooddaa inay durbo ka shaqa bilaabeen magaalada Gaza, iyadoo maanta la arkaya ciidan badan oo amniga xaqiijinaya. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Sheekooyin kale oo xiiso badan iyo mawaadiicdeenna kale insha Allah. Nabadgelyo, ammaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.